Kulanti xiisla akhyaarta hawda inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaadada ka halowsan galbeedka Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxay keliyiin ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo qarka u saara in la qabto, iyo militariga Somaliland oo weeraray ama weerar ku qaaday saldhigyadooda. Wahagaag, wararka ka imanaya deegaanada galbeedka Somaliland ayaa muujinaya xaaladda aada u kacsan oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo laga soo sheegayo in ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ay galeen xaalad halis ah oo la xiriirta cadaadisyo issoo taraya iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag, kuwaas oo ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay jiraan warar tilmaamaya in la qorsheynayo tallaabooyin culus oo ka dhan ah hogaamiyayaasha dhaqanka. Xogaha kala duwan ee aan ka helino halkaasi waxay sheegayaan in xiisaddu ay ka gudubtay heerkii khilaaf beeleed oo keliya ama heerkii khilaaf beeleed oo keliya ayna isu bedeshay arrin leh wejiyo siyaasadeed iyo amni oo isku dhafan. Dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland ayaa si gaara u soo jiitay indhaha dadka deegaanka iyo falanqayaasha kadib markii la sheegay in weeraro lagu qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad la xiriira labada beelood, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsiye. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in ciidamada ay adeegsadeen xeelado kala duwan oo ay ku doonayeen in ay ku kala eryaan ama ku wiiqaan awoodda kooxaha hubaysan ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhaqaaqaya gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina halkaasi isku aruursanayay, iyagoo xiisada colaadeed halkaasi ka waday muddooyinka ugu dambeeyey, islamarkaasina gobolka ka dhigay mid amnigiisu faraha ka baxay. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijinay khasaaraha dhabta ee ka dhashay weeraradaasi lagu qaaday saldhigyada ay kala deganaayeen ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsay, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Ugaasyada ayaa la sheegay in ay qarka u istaageen in gacanta lagu dhigo, islamarkaasina la hor keeno maxkamadaha cadaaladda, islamarkaasina iyagoo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen hurinta colaadda ka aroosan gobolada galbeedka Somaliland, iyagoo horey amaro ugu kala bixiyey in ay duulaan ku qaadaan ama ay isku qaadaan labada beelood. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa horey amar ugu bixiyey in gebi ahaanba deegaanada beesha Ciise ay ka degto gobolada Awdal iyo Salal ay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Dhankiisa, ugaaska guud ee beesha Gudubiirsi ayaa isna dhankiisa amar ku bixiyey in difaac iyo weerar lagala hortago duulaanka beesha Ciise ee deegaanada Awdal iyo Salal. Goobjoogayaal ku sugan meelaha ay wax ka dhaceen xilligan ayaa noo sheegay in la maqlay rasaas culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo joogto ah, taasoo cabsi weyn ku abuurtay shacabka ku nool deegaanadaasi. Qoysas badan ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda iyagoo ka cararaya xaaladda hubinti la'aanta ay dareemayaan, islamarkaasina duulaanka lagu soo qaaday deegaanadooda oo ahaa kuwo nabdoon. Tuulooyinka ku dhadhow aagga lagu weeraray ugaasyada labada beelood ayaa laga soo sheegaya xilligan in ay galeen xaalad deganaan la'aan ah, iyadoo xiisadu cirka isku sharartay, islamarkaasina suuqyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday ay istaageen gebi ahaanba. Arrinta ugu hadlaynta badan ayaa ah wararka sheegaya in ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ay qarka u saaran yihiin, islamarkaasina lagu raadjoogo in la qabto, taasoo haddii ay dhacdo noqon karta mid sii horisa xiisadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, maadaama ugaasyadu yihiin lafdhabarta bulshada iyo tiirka ugu weyn ee nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Tallaabo kasta oo ka dhana hogaamiyaasha dhaqanka waxay halis u tahay inay keento falcelin deg deg ah oo ka timaada beelaha ay matalaan. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale labada maleeshiyad beeleed, waa Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi, ay abaabul iyo diyaargarow xoogan halkaasi ka wadaan si ay u difaacaan ugaasyadooda, islamarkaasina uga hortagaan duulaanka militariga Somaliland uu ku qaaday saldhigyada ay degnaayeen ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay labada ciidan ee waa labada beelood. Falanqayaal badan ayaa tilmaamaya in xaaladan ay tahay mid aad xasaasi u ah oo u baahan in si taxadar leh loo marayo, maadaama isku dhaca u dhexeeya awoodda militariga iyo hoggaanka dhaqanku abuuri karo jawi cusub oo colaada oo kasii adag midkii hore. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in isku dayo dhexdhexaadin ay socdaan, inkastoo aysan weli muuqan natiijo cad oo ka soo baxday dadaaladaasi, islamarkaasina xiisaddu ay tahay mid si xowliha usii kacaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska hor imanaya ama dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda.
Waxaa sidoo kale jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan saameynta ay xaaladan ku yeelan karto xasiloonida guud ee gobolka, maadaama si toos ah loo weeraray ugaasyada ama odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Deegaanadan ay horey waxay u ahaayeen kuwo xasaasi ah oo si fudud ay uga sii dari karto xiisadan xilligan ka qaraxday halkaasi. Haddii aan si deg deg a loo xakmeyn, waxaa suuragala in xiisadu ay ku faafto deegaano kale, taas oo sii adkeyn karta in xal la helo, iyadoo xilligan lasoo sheegayo in gurmudyo kala duwan ay kasoo gaarayaan ugaasyada meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka galbeedka Somaliland. Bulshada rayidka ayaa mar kale noqotay kuwa u nugul, iyagoo wajahaya cabsi, barakac iyo hoosudhac ku yimid adeegyada nolosha. Sidoo kale bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ayaa la sheegay inay xilligan bilaabeen barakac aada u xoogan iyagoo ka cararaya colaadda iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka socda ee u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale militariga Somaliland, oo isaga amar buuxa lagu siiyey in gebi ahaanba uu hubka ka dhigo beelaha hubaysan ee muddooyinka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka waday gobolada Awdal iyo Salal. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, ayaa amar ku siiyey gebi ahaanba militariga Somaliland ee ku sugan gobolada Awdal iyo Salal in ay galaan heeyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay hubka ka dhigaan dhammaan cid kastoo hubaysan oo ka dhaqaaqaysa halkaasi, islamarkaasina ay gaaraan deegaanada fofog ee miyiga iyo sidoo kale dhulka baadiyaha si ay u soo qabqabtaan maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ku dhumaalaysanaysa, islamarkaasina colaada ka horinaysa gobolada Awdal iyo Salal. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay sameeyeen jidgooyooyin, islamarkaasina ay caqabad ku noqdeen isku socodka gaadiidka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo dhowaan darawalada gaadiidka kaxeeya lagu afduubtay magaalada Xariirad, islamarkaasina sidoo kale deegaano kale laga soo sheegay in uu ka dhacay afduub la mid ah kaasi, iyadoo darawalada u kala goosha deegaanada galbeedka Somaliland ay si weyn uga cawdeen maleeshiyaadka hubaysan ee muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay gobolada Awdal iyo Salal. Maamulka Somaliland ayaa si weyn loogu dhaliilay in uuna wax muuqata ka qaban colaadda ka alowsan galbeedka Somaliland, iyadoo si gaara beesha Ciise ugu eedeysay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka in ay si toos ah ay taageero ugu muujiyeen beesha Gadabuursi ee dagaalka ku wada jiraan ama dagaalka kula jirta beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa ku eedeynaysa mas-uuliyiintan inay si hoose u hubeynayaan beeshooda, islamarkaasina ay colaadda qeyb ka yihiin in ay si hurto, iyagoo sidoo kale sheegay in gaadiidkii dowladda Somaliland gacanta loo geliyey beesha Gadabuursi, islamarkaasina lagu hubeeyey, taas oo ay sheegeen inay tahay wax aad looga xumaado in mas-uuliyiin u dhexaysay dadka ay hal dhinac la saftaan, islamarkaasina hal dhinac ay hubeeyaan, halka dhinaca kalena ay ku eedeynayaan inuu colaad ka horinayo deegaanada galbeedka Somaliland. Gabagabadii, xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland ee la xiriirta ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi iyo dhaqaaqyada militariga Somaliland waxay maraysaa meel xasaasiya oo go-aanka soo qaato uu yeelan karo saameyn fog. Waxaa jira baahi deg deg oo loo qabo in la dejiyo xiisadda lana helo waddo nabadeed oo lagu gudbo marxaladan adag, si looga hortago in xaaladdu isu bedesho mid aan la xakamayn karin oo faraha ka baxda.